Halka sida tooska idinkaga soo hadlayo waa deegaanka Ceelnuur ee duleedka magaalada Muqdisho. Halkan galabta waxaa lagu qabtay banaanbaxa ziyaaradii Allah u naxariistay weligii Alle Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin Mu'min, oo ahaa qof u taagan fidinta diinta iyo u khidmeynta. Ziyaarada galabta waxaa ka soo qayb galay culimo udiin waaweyn, xir mashaayikh fara badan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ziyaarada waxay ay tahay ziyaaradii 95aad.
ويداه ولا قبله حي ولا حيا بعده، ولا قبله حي ولا حيا بعده، ولا مثله حي يدوم كمحياه، فكل إله غيره فهو بادل. وإن قال ذاك بعض الناس وسماه، فحاشاه مما قال فيه مشبه وحاشاه.
Waxaan ka soo qayb galnay ziyaaradii Sheekh Cismaan Sheekh Xasan Mucallim Mu'min. Ziyaaro weyn waaye, sheikhayna Sheekh Cabdiraxiima aabbihiis ziyaartiisii waaye. Jamaacadka waa aad iyo aad way soo shamireen, daraa'iqda way ka soo qayb galeen, Axmediyatan waqaadiriya waa laga soo qayb galay. Alxamdulilah, khayraa ka dhacay, shaydaan waa ka fogaaday meeshaan. Shaydaanka dikriguu ka cararaa, dadka ahlu khayrkana dikrigay u soo cararaanay u soo dhowaadaan. Alxamdulilah, Ilaahay magaciisii hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo, Allah nagu guuleeyo. Marka jamacaad ka soo qayb gala hadda way badan yihiin, insha Allahu tacaala telefishinka ku arki doontiin. Sooma koobi karo. Heer Sheekh Nuur Xuseen hata waa ka soo qayb galeen, jamacaad badanaa soo galay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga aqbalo ziyaarada, insha Allahu tacaala. Hada billahi.
Rabinayaa waxaan leenahay sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ha siiyo, innagana waddadii sheekha kuwii maro oo si wanaagsan u qaata dariiquu inoo jideeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo. Maxabbada sheekha qalbigana Allah ku weyneeyo, maxaa yeelay walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ciziga iyo sharafka Ilaah baa iska leh, Ilaahay rasuulkiisa baa iska leh, mu'miniinta ayaa iska leh. Mu'miniinta ayuu ka mid yahay sheekheena Sayidii Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin. Ilaahay micigiisa hana yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa hanugu dilo, hanugu soo nooleeyo. Dariiqada kuwii kor ka dhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Dembigeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Mu'minka khayrka kama dharkaa la yidhee, Ilaahay khayrka ha inoo daa'imo oo mar walba sidaan Ilaahay hanugu dilo, hanugu soo nooleeyo towxiidka. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina wamawlaana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Dhigo insha Allahu tacaala. Waddankaana waxaan jecelnahay dowlad dalka iyo diinka iyo dadka roon Allah noo dhaliyo, Allah noo dhaliyo. Addoonkii dalkan deji lahaa annaka ma naqaano, Rabbiga noo keeno, Rabbiga noo keeno insha Allahu tacaala. Cudurkana caafimaad Allah noogu bedelo, abaarta aaran Allah noogu bedelo. Ilaahay idankiis cudurka caafimaad, abaartana aaran Allah noogu bedelo, colkana nabad Allah noogu bedelo biidni Illaahi alkariim. Akhwaanka raalli hala ahaado. Xilqada iyadoo bilowdii aan idinka joojinay, waqtigaa cariire, waxaan sii tegi doonaa xilqadaas kale. Idinkana sabra, cawadana dhafaraa la rabaa. Hala sabro, fadhi xumo, jiif xumo, waxaa la kulantiin hala sabro. Maxaa jira dhe, qaadumiina u badantiin, nin soo khidmay jira wax walba waa ogyahay. Marka hala sabro, aan isu sabarno. Waxa oo jiif xumo iyo dardari iyo haddaa aragtiin hala sabro. Maxaa jira dhe, waxaa soo doonateena ka weyn insha Allahu tacaala. Kuwa ka helo ka liibaana Allah naga wada.
Meeshii asalka ahayd oo dariiqada laga yimid waa sida aad ka warqabtiin Basro waaye. Basrana waxa waaye waa dariiqo walbo ayaa waxa waaye maaragtay ka dhexaysay. Weliba bal waxaa la dhihi karaa meeshaas waxay ku leeyihiin aathaar ama raad oo aathaartii culammada waaweynoo dariiqadan uweysiyada ah waddankan keeneen, oo ka mid yahay Sayidi Sheekh Aweys binu Axmed Alqaadiri. Sheekhaas raad uu leeyahay ayaa ilaa iyo haddaba ku yaal. Maxaa yeeley waxaa la yidhaahdaa markuu sheekha raxmatullaahi tacaala calayhi Sheekh Aweys oo dariiqadiisii waxaa la yidhaahdaa maaragtay oo bilaabay inuu nashriyo oo faafiyo, waxaa ka mid ah meelaha khilwada oo ku galay oo yimaaday, waxaa ka mid ah tuulada Basraa ka mid ah, oo xilligaas oo waxaa joogay oo sheekhu dariiqa markaas ka ahay meeshaasi joogay sheekha maanta aan joogno ziyaaradiisa iyo munaasibadiisa aan joogno, Sayidii Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucallim ayaa xilligaas waxa waaye dariiqada markaas hoggaankeeda hayay, asagaana joogay. Maaragtay duruqda waxa waaye sidaas u kulmi jireen. Annagana insha Allahu tacaala waddadooda Allahna qaadsiiyo, kuwii waxa waaye raadkooda raacay oo aanan dhuminina Ilaahay subxa Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Sheekhaa noo joogo, sheekheena oo saaxiibu sajaadaha ah, oo maanta waxa waaye maaragtay martida aan u wada nahay, dhammaanteena martida aan u nahay. Marka insha Allahu tacaala asagaa noo duceynayo, asagaana insha Allahu tacaala noo dardaarmayo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.